Kusoo dhowaada TV-ga Hiiraan. Wararka ugu waaweyn ee aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hadlay doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, digniin amnina u diray xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho. Axsaabta mucaaradka Puntland oo guul ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Qardho, iyo wafdigii Baydhabo u tagay xalinta cabashada maamulka Koonfur Galbeed oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si faahfaahsan waxa uu uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu qorsheynayo in kuraasta Gedo taalla in la kala qaybiyo, isagoona sheegay intaasi aysan marnaba dhici doonin. Axmed Madoobe isagoo ka hadlayey ama isaga oo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin sabab ku qasbi karta in uu ku gorgortamo 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in wax laga xishoodo ay tahay warqadii kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay beegsadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay guud ahaan amniga dalka iyo madaxda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wax laga xishoodo ay tahay warqadaasi kasoo baxday. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa imaanaya xilli weli aan wax isfaham ama heshiis ah aan laga gaarin 16-ka kursi ee doorashadoodu ay taallo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigay sababta uu magaalada Kismaayo weli uu uga hayo xildhibaanadii lagu doortay xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay hadda tahay meel aan lagu kala saari karin hay-adaha amniga iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn isugu milmeen, loona baahan yahay in xildhibaanadu ay ka taxadaraan amnigooda. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale markii uu la hadlayay xildhibaanada waxa uu ugu baaqay in aada loo taxadaro. Hadalka Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli shaki badan ay dhalisay warbixin dhowaan kasoo baxday hay-adda NISA oo ay ku sheegtay in uu socdo qorshe la doonayo in lagu dilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay u joogay cabashada Koonfur Galbeed ee hakinta kuraasta dooran iyo weliba inaanay qaadan shahaadooyinka xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa wafdigaasi ayaa sheegay in ay Muqdisho u yimaadeen sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen wadahadalada, iyagoona kulamo la yeelan doono ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo ah labada dhinac ee uu Lafta Gareen cabashada uu ka yahay. Warar ayaa waxay sheegayaan in dhinacyadu ay isla meel dhigeen in kuraasta Koonfur Galbeed loo fasaxo, xildhibaanadooduna ay qaataan shahaadooyinka. Lafta Gareen ayaa lagu qanciyey in uusan isku xirin kuraasta saddexda ah iyo midka kale ee Fahad Yaasiin ee yaala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Mahad Salaad ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu diyaar u ahaa xal kasta oo kasoo laabto Baydhabo, isagoona ku ammaanay kaalintii qanaacada reer Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ururada mucaaradka Puntland ayaa guul waxa ay ka gaareen doorashooyinkii guddoomiyeyaasha laba degmo oo ka tirsan Puntland, iyadoo arrintan ay guuldaro weyn ay u tahay madaxweyne Deni iyo ururkiisa muxaafadka ah ee ka. Doorashada oo maanta lagu qabtay degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxaa duqii degmadaasi loo doortay Cabdi Siciid Qaal oo ka tirsan urur siyaasadeedka Mideeye. Gudoomiye Cabdi Siciid ayaa helay 20 cod, wuxuuna 7 cod uu ka sareeyey musharaxii la tartamayey ee Maxamed Faarax Buraale oo ka socday urur siyaasadeedka Kaah. Gudoomiye ku-xigeenka Qardho ayaa sidoo kale loo doortay Maxamed Siciid oo ka tirsanaa urur siyaasadeedka la yiraahdo Sincad. Labada urur oo samaystay dhowaan isbahaysi siyaasadeed ayaa isugu shubay codadkii doorashada si ay meesha uga saaraan urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii, howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sababta xiritaanka xerada Xalane iyo bandowgii lagu soo rogay xaruntaasi. Howlgalka ATMIS sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka xiritaanka xeradaasi aanu ahayn in lagu carqaladeeyo laguna qasbo in dib loo dhigo ama lagu farageliyo habsami u socodka xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Hiiraan halkaas aynoo joogo.